Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaligaas, soo dhawaada. Waana waa walaashii Nadiif Qaran oo inile soo dhawaada. Haddaa hore iila joogto, soo dhawow. Haddaad igu cusub tahay, soo dhawow. Minanka minankaa waaye. Barnaamijkana waajibkiisa iyo xaqiisa mari, insha Allahu tacaala. Maanta barnaamijkan wuxuu ku saabsan yahay saaxiibka ama qof isaga kaa dhigaya, ya qof isaga kaa dhigaya qof fiican oo adiga kula shaqaynaya, ama raba inuu formationo ku siiyo, ama raba inuu wax kuu sheego, bohol ma kugu ridi karaa? Barnaamijkaasaan rabnaa inaan ka hadalo. Maxaase keena? Labadaa qodob baan rabaa insha Allah inaan kaga hadlo. Horta maalmahan waad ogtihiin oo waxaa soo batay dadka isku dira, dadka aad iyo aad maaragtay uga shaqeeya fidnada. Qof baa la iska soo qaadanaa sawirkiisa, qof baa la iska soo qaadanaa muuqaalkiisa iyo hadalkiisa, qof baa la isaga dhegayaa. Waxaas oo dhan dadka marka soo qaadanaya miyay ka timaadaa, mise dad kale oo dadkaas raba inay god ku ridaan, oo dadkaa raba inay ceebeeyaan, oo dadkaa raba inay hadafkoodii iyo meeshay u socdeen ka leexiyaan miyaa ka dameeya? Mise qofka sida Nadiifo Qaran hadda way hadashaa, youtuber baan ahay maanaha, hadda haddaan qof caayo ama sawir been abuura soo qaato ama qof aanan i aqoonin iskaga dhego oon caayo oon usoo fadhiisto, anoo ama qof u danaaninaya ama qabiil u danaaninaya ama isagaba iska maagaya, ma wax aniga iga yimiba mise waa wax dad kale ay igu bushgareeyeen? Su-aashaa marka idin sheegaya jawaabteeda. Inta badan dadka hadla way kala yihiin. Dad waa dad aad clever u ah, codkar ah, oo macnaha hadli kara oo hal abuur leh ama hadal yaqaan ah. Dadkaas inta badan waxa weeye waa dad yar, ma badna. Waa dadkaa laguma dhadhaco. Dadka inta badan la aado mataqaana qofka la arko inuu caadifad keliya ku hadlo, ama markii ay lagu soo waco oo la arko inaad media ku jirto oo lagu arko in lagu dhageysanayo oo hadalkaaga la qiimeeyo, haddii lagu arko in hadalkaagaas uu miisaamo yahay, inaad qof codkara tahay, inaad qof meel gaari karta tahay, waxaad yeelanaysaa kumanaan cadow ah oo haddana isaga kaa dhigaya dad walaala. Because markaa mediaha ku jirto, taleefanadaada waa inay kala duwan yihiin horta, oo teleefon public ah iyo teleefon privacy waa inaad leedahay. Teleefonka publica ood meesha soo dhigto oo WhatsAppkaaga ah, dad badan baa wax kuugu soo diraya. Dadkaa wax kuugu soo diraya oo raba inay jahada kaa wareeriyaan, inta badan marka hore waxay noqonayaan dumar. Hadday arkaan laakiin inaadan ka hoos qaadayn ama aadan warkooda xiiseynayn, way kusoo wacayaan ama waxbay kuusoo dirayaan. Markaa ay kuu sheekeynayaan, haddaad hadalkooda qiimayso ama wixii ay kuusoo direen aada qiimayso oo ay arkaan ina waxaas aadan ka hoos qaadayn, dib dambe kuuguma soo noqonayaan, dib dambe kuuguma soo noqonayaan. Laakiin hadday arkaan inay hadal xataa ay kuu sheegeen aad uu kugu socday, wax kasta oo ay soo mafrikeeyeen, wax kasta oo aanay fiirsan oo ay soo qaadeen bay kuu keenayaan. Adigina marka waxaa lagugu soo dirayo oo waxaas lagugu keenayo, ama gabar ceebteed ha noqoto, ama dad laysku diraayo ha noqoto, ama qof laga been abuuranayo la rabo qofka inaa caydo oo ku xadgudubto ha noqoto, maxay tahay? Ma isweydiis? Waxay tahay ma rabaan in aad xorriyadda u hadasho, ma rabaan inaad horumar gaarto. Iyagu waa aaminsan yihiin, iyagu way buuxaan, iyagu waa ciil qabaan, iyagu ma hadli karaan, iyagu dad bay u nool yihiin, naftooda uma noola, dad bay u nool yihiin. Gabar bay iska gadaysaa, halkanaa layga fiiriyey, waxaan haddaad iga dhigto anigaa maaragtay la ii jeedaa, aniga halkan layga caynaya, aniga haddaan saan u hadla anaa lay qabanaya. Qof bay u nool yihiin. Taas buu marka diidayaa in isaga maadaama hadli karin, adiga wuxuu rabaa inuu ku banjariyo. Wax kasta uu kugu banjarin karo wuu samaynaa. Marka hadduu war kuu keeni karo been abuura, hadduu video been abuura kuu keeni karo, hadduu waktiga kaaga qaadi karo maanta dhan inuu WhatsApp kuugu jiro ama telephone kaa soo waco ama uu ku dhaho haa waa ku jeclahay, waa ku taageeraa, saan baanahay, run baad moodaysaa. Waa bisiya meelaha lagu furana waa lagugu soo daraa. Haddaa ogolaato inaa meelaha dhex fadhido Oo maanta dhan waxa ka socda iyo xanta ka socota iyo dadka laysku lagu cunaayo aad dhex fadhido, dee waad ku tegaysaa. Inta badan horta dadka jarka laga rido waxaa jarka ka rida dad ay ehel ay moodayaan saaxiib, laakiin saaxiibkaagu marka uu yahay saaxiib hawada kaa soo raacay, waa in aad fiiriso ma mid cadowa mise waa mid xabiiba. Kan xabiibkaahi waa midka xataa haddaa hadasho uu arko hadalkaagu qalad inuu ku jiro ama uu arko meel aan laga hadli karin inay jirto, ku dhahaya meesha ha ka hadlin. Rag inta badan raggaa sameeya. Raggu markay arkaan inaa qof qiimo badan tahay, meelaha qaarkood markay arkaan inay cirka marayso, intay kusoo wacan bay ku dhahay meeshaas meel fiican maahe, ha ka hadlin. Wayna dhacdaa. Laakiin gabdhuhu gabadha kale siday midba midda kale bohol ugu ridi lahayd ama ay u ceebeyn lahayd ama ay iyadu meelay ku nafisto u samaysan lahayd bay ugu keenaan warka. Gabadhan warka kuu keenaysa been abuurka ama sawirka been abuurka kuu keenaysa ama qof kale rabta inaad ku dhegto, iyadaa rabta inay nafisto. Meeshii ay ku nafisi lahayd bay inta u aragtaa, aday kaa dhiganaysaa xaruntii ay ka hadli lahayd, ku nafisi lahayd, karaamada ka dili lahayd, aday ku aragtaa. Because u fiirso, gabar kasta oo gabar caynaysa ama gabar kasta oo sawir xun ama war xun faafinaysa, gabdhaha soo qabsada, gabdhaha group la noqda, gabdhaha magac la baxa oo ubaxyo u dira oo la saaxiiba oo maaragtay meeshooda aan laga waayin, gabdhaha WhatsApp ay ku midoobaan u samaysta. Waxaas oo dhan gabadhan waxaana hawla maraysa, iyadu way buuxdaa, meesha ay ku nafisi lahayd bay adig ku aragtaa, way soo qabsanaysaa, qof bay caynaysaa. Qofkaas ay caynayso qof ma aha, iyada wax ay ka hadlayso iyada ah. Macnaha waxay sheegaysaa, kaba soo qaad hadda aniga sawir baa la iisoo diray ama qof baan ku dheganahay lay dhahay cay qofkaas asaasi, waan soo qabsaday. Gabadha iisoo qabsata ee gabadhaa caynaysa ee anna aan u nacamlaynayo ee aan u bahalkayna waa gabdhihii aan groupka kusoo wada discuss garaynay, waa is ognahay sida aan uga hadlayo, fiidiyowgii wixii dhan baan hayaa. Iyaguna waa camirayaashii, waa taageerayaashii. Laakiin taageeraheeda muxuu yahay? Waxa ay gabadhaa ka sheegaysa aqoon ma aha, gabadhaa ma taqaano, aqoon kuma caynayso, laakiin waxay ku caynaysaa iyadii baa buuxda. Iyada marka waxay fiilgaraynaysa soo sheegaysaa, way ku raaxaysanay. Marka ilaa hadday tuban jirtay, hadday daroogo cuni jirtay, hadday sawiro qaawan jirtay, iyada nafteedu waxa wey wixii bay ku raaxaysanaysaa. Heblaay saan waaye, heblaay saan waaye, heblaay saan waaye, heblaay saan waaye. Waqti badan bay gelinaysaa. Maxay u gelisay? Ma isweydiisa? Waxay u gelinaysaa iyadaa ku nafisaysa, way nafisaysaa, way ku nafisaysaa. Hadda fiiri, markuu qofku dembi galo oo wax aad la yaabto oo aan la malaysan karin uu qofka si intuu wax dilo, si aan la malaysan karin uu qofka u dilo, dhakhtar baa loo geeyaa. Dhakhaatiirta inta badan ku dheeraysa habka qofka maskaxdiisa looga soo saaro waxa uu ku qarinayo. Dhakhaatiirtaa taqaan, dadka kale ma yaqaanaan, dadka kale ma yaqaanaan. Dhakhtarkaasu qofkaa isagaa caddeeya inuu qof waalan yahay oo aan waxba laga qori karin, oo waxaan isagoo waalan oon kantarool lahayn uu sameeyey, iyo inuu qofku ula kac u sameeyey uu yahay, dhakhtarkaa caddeeya. Inta badan anu dhakhaatiirta waxaa inala soo qaadanayo waxa weeye anigu dhinacaasaan aqaanaa, ma ogtahay, oo wax ku salayn karaa, qeex aan macnaha revision ku samayn karaa, divisionka aan aqaanaa kaasa. Isagaasaa soo caddeeya oo dhaha qofkan waa qof waalan ee dembigaas ha laga qafiifiyo, ama dhaha qofkan waa qof u kas wixii u sameeyey ee dembiga ha lagu qaado. Ninkii hadda madoobaa, ninkii dilay, dhakhtar baa caddeeyay inuu kas u dilay, warkiisi baana la qaatay. Gabadhan marka adiga warka kuu keenaysa waa gabar rabta meeshii keliya oo ay ku nafisi lahayd. Qof dhegaysta ma leh, iyadi karti ma laha, kalsooni ma haysato. Gabadhan bay marka u aragtaa hadday warkaa u geyso ama video beena u geyso ama wax beena u sheegto inay maaragtay waxeedi socodsiinayso, ka dambena iyada soo qabsanayso. Marka horena waxa weye saaxiib baa la noqonayaa, si lambarku markuu kuusoo wacoba aad hore uga qabato u taqaanid. Una fiirsada gabdhaha wax caaya ama gabdhaha dadka isku dira, markay hadlayaan ama markay group yihiin oo meel soo galaan, search ku samey, dhegayso, waxaad kala dhex baxaysaa. Inta badan waa is yaqaanaan, inta badan iyagaa isu nacamlaya, inta badan iyagaa isa support garaynaya. Tan marka hadlaysa ayaa waxay tahay qof codkar ah, taasaa u ah. Laakiin iyadaa la rabaa marka inayn codkarnimadeeda iyadu meel ku gaarin. Ilaa qofkanu haddaad balaan leedahay ama ulajeedo leedahay ama aad gool leedahay, goolkaaga u socoto, Waxa keliya lagaaga leexin karo waxay tahay in waqtiga lagaa dhumiyo. Si haddii aan waqtigaagii dhumin, meeshii aad u socoteed hiigsanaysaad gaaraysaa. Taasay inta badan ka dagaalamaan gabdhuhu. Ragguna way leeyihiin. Hadda ragga waad aragteen, rag is haysta oo isu fadhiya oo qabiilo caynaya oo iyagu is caynaya waad aragteen. Gabdhaha iyo ragguba way leeyihiin, laakiin gabdhaha u badan. Gabdhuhu waxay ragga kaga duwan yihiin, group bay samaystaan. Groupkaas marka way isa soo wacaan, way iska warqabaan, qofka hal mar bay isla caayaan, isku wax bayna ku caayaan. U fiirso, xataa sawirada ay soo qaadanayaan. Marmar waxaa dhacda, sida hadda sawirkii gabar la wareejinayo kale, marmar waxaa dhacda sawir beena intay meel kasoo bixiyaan inay qofkaa ku siraan oo qofkii hadhow isagoo dhex fadhiyo u arko. Adoo Nadiif Qarana la iisoo diri, ma hubsanayo aniga, caadifadii iyo wixii hore noo socday iyo groupkan iyo waxaana iga xoog badan. Inta badanna WhatsAppkiyaa maanta dhan la iigu jiraa, dhegtaan ku hayaa maanta dhan, war jaanis yar ma haysto aan ku fekero. Wixii waa soo dhiga, hadhow baa laga yaabaa marka inaad ku banjarto oo wixii ay kugu soo noqdaan oo ay adiga kaa daba yimaadaan. Marka saaxiibka qaarkiis waa xasad, kuna waxa weeye wuuba dhibsanaya inaad meel gaarto. Adiga marka yaa laga rabaa in uu is ilaaliyo? Adaa lagaa rabaa. Adigu haddaad noqoto qof wax kastoo loo sheegaba hayo dhaha, meeshii la rabaa lagu kaxaysanaya. Sideedana mar haddaad media soo gasho, dad badanoo soo aada waad helaysaa. Kuwo qabiilka inaad u ololeyso jeclaadaad arkaysaa, kuwo hal shaqsi oo meel jooga inaad support garayso oo isagaas kaliya ammaanto, maanta dhe isaga waqtigu ku dhumayso baad arkaysaa. Kuwo dhinacaa markii laga waayo lacag baa lagu ballan qaadaya, qayb gurubaysi baa lagu ballan qaadaya. Waktigaagii ayaa la rabaa in la cuno, adigana inaa hore u socotaa la diidan yahay. Waana midda keentay maanta gabdhuhu inay inta badan, maaragtay, gabdhaha waxcaayaa ay group yihiin inta badan iyaga. Haddana waxa ay sheegayaan ama waxa ay soo bandhigayaanna waa wax iyaga ku salaysan, because gabadhan wax warka keenaysa iyadii baa iskeenaysa, iyadaa buuxda. Warkan xataa gabadhan ay uga sheekeynayso gabar kale uga dhigaysaa. Waxaa laga yaabaa inay iyadaa lasoo kufsaday, iyadaa ninka ku xun yahay, iyadaa ilmihii ka hallaabeen, iyadaa nolosha ciriiri ku tahay, iyadaa meel dhib ku qabta. Gabadhan marka ay u sheekeynayso ee meediyaha ku jirta ee la rabo warka inay gudbiso, waxaa la ysaga dhigayaa gabar kalaa looga sheekeynaa, laakiin waxa iska warramaysa oo warkeeda dhiibaysa oo isqarinaysa waa midda kale. Marka Nadiif Qaran oo la nebcaa oo ay col la ahayd bay warkaa iyada warkeedii ku salaynaysaa, tanuna way gudbinaysaa, ma dhahayso maxaa ka runa, maxaa ka beena. Berri laakiin waa soo xirmaysaa. Sideedana dhowr jeeraa iga maqateen, dadka xumaanta ku heshiiya ma sii wada socdaan, ama calaamadaha kasoo baxo iyaga nafkooda cuduraa ku dhacaan umaduhu qabin. Inta badanna marka dambe way kashifmaan, wayna baaba'aan, iyagoo weliba cadaab iyo cudurro iyo xumaan ku baaba. Inta badan dadka way ka cimri degdegaan, because xumaanta iyo fidnada iyo dhibka ay ka shaqaynayaan baa keenaysa. Sidee marka aad uga hortegi kartaa? Waxaad uga hortegi kartaa haddaad tahay qof hadla. Qofkan haddaa aragto inuu wax aadan haddaad soo dhigto, because fiiri, hadda aniga haddii sawir qaawan la iisoo dhigo, meeqa sawira qaawana la iisoo diray, meeqa gabdhooda warkooda la ii keenay. Gabdha xataa waxaa laga yaabaa laga been abuuranaya in sawiradooda, sawiro beenoo laga faafinayo laguu soo diro. Haddaa halkaas soo saarto ama aad ku faanto ama meelahaaga aad dhigto adoo u arkaysa markaas, ilaa waa lagaa soo dhaadhicinaya. Haddee annaguna waa ku support garaynaa, adigana waxaad isu arkaysaa qof khatara, laakiin ma tihid. Dhulkaad u socotaa, waad socotaa, godkaad sii gelaysaa, godka waa kuu qodan yahay, lugahaad ku ridatay, bowdadu sii maraya, jilibkuu sii maraya, waa sii aasmaysaa. Marka dambe waxaa arkaysaa adoo carradii kaa kormartay, laakiin marka hore maxay isu aragtaa? Qof fiican. Sidee marka isaga celin kartaa qofkan waxa uu kuu soo diray? Haddaad aragto qofku inuu kuu soo dirayo wax, marka aad soo bandhigto karaamo xumo inaad ka hesho ma aadan karaamo ka qaadayn. Waqtigaaga ha ku lumin, waqtigaaga ha iskaga luminin, waqtigaaga ha gelinin. Gabadhaasna iska block, because gabadhaasu iyadaa jiran, adigana waxay rabtaa inay cudur kugu rido. Ka hortag marka, ka hortago, ha ka yeelin inay qofku adeegsado. Inta badanna gabdhaha dhibkaas ku dhaco mataqaana waa gabdhaha saaxiibka la ah. Anigu marka gabdhaha waxaan dhihi lahaa, saaxiibka naag saaxiib ma laha. Si kasta hadday u fiican tahay, iyadaa xaasid kugu noqoto marka dambe. Ka gaabso. Haddaad gabar aad saaxiib ahaydeen isku dhacdaan ood isdhibaataysaan oo aad aragto gabadhaas inay kugu xadgudubtana, adiga yee gabadhaas erey xun aanu kaaga tegay, iyadoo ha ku xumayso, iyadoo ha ku xumayso, adiguna halkaa kaga gaabso. Waktigaagana Ha gelinin naag war ay kuu keentay, fidyow meel lagaaga soo diray. Maskaxdaada ka shaqaysii, wixii aada usoo gashay iyo codkarnimadaada ka faa'iideyso. Markaasaad meel gaaraysaa, markaasaa hore u soconaysaa. Inta badan xasadku maanta wuu badan yahay. Maanta dadku wax isuma ogola gabdhaha. Marka barnaamijkeenii aan kaga hadlaynay maxay tahay arrinta keenta in qof aadan u malaynayn walaa inuu ku xumaynayo ama god kaaga tallaabsanayo uu god kuugu ridi karo, maanta intaasaan ku joojinayaa qaybteedii koowaad. Qayb labaad baan kasoo wadaa insha Allahu tacaala. Waa ino iyo mar kale insha Allahu tacaala. Barnaamijka share garee, fikradaada haddaad bal wixii aad ka fahamtay iyo sida aad u aragto iyo wixii talaayo aad kusoo dhiibanaysana dhanka commentiga igula soo wadaag. Hadduu ku anfacay, like-ta ii saar, siina share garee. Hadduuyun ku anficinna, waxa weeye wixii uu kaga anfici waayey oo aad ku dhalishay iyada nafteeda iisoo qor oo ila soo wadaag. Aad baan iniin salaamayaa. Waa anoo ah walaashii Nadiifo Qaran oo ini leh maalintu ha inii wacnaato, cimriga iyo caafimaadkana Allah inii saa-idiyo, xumaanta iyo xasadkana Allah idinka saaro. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.